Markii u horreysay haddaba madaxweynuhu xukuumaddiisa ku dhawaaqay bari ilaa galbeed ummaddu dimuqraadiyadda kale inta badan haysanaana waa inaan dee wixii jira dalka isku sheegno oo bari ilaa galbeed baa laga qayliyo. Waxaa la yidhi madaxweyne waxbaa kaa qaldamay, madax waxba arrinkaa dhig waa loo dhigi waaye. Beelo waaweyn oo rukunadii Somaliland ka shira ka mid ah ayaa Gacan Libaax shir weyn ku qabtay. Sidii aynu ka filaynay si ka fudud oo wanaagsan baaba u soo taliyeenoo iyaguna war dalkii waxbaa ka qaldanay, waxaa laga hagaajiyo ayay adeer ku soo taliyeen. Tiina cidna waxa kamay soo qaadin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ilaa xaaladdii maanta dalku ay soo gaadhay in ciidankeennii qaranka saraakiishii ka mid ahaa ay hub intay qaataan xal kale oy arkeenna waayeen inay cadaalad darradii taa kaga hor yimaadaan, hub la soo qaataan bay soo gaadheen. Haddaba su'aasha adag ee adeer Somaliland horta waa shaabad culus culus culus, anoon ixtiraamayn kuna faraxsanayn inaynu maanta hub iyo dhimasho iyo balaayo isla soo galno oo xaaladuhu halkaa adag oo dhibtaa loo soo maro, anoon ku faraxsanayn, haddana waxaan sida dad badan oo iga horreeyeyba og yihiin ama sheegeenba, waxaan aad u oggolahay, taageersanahayn, runna ah, sababta raggaa saartay waa cadaalad darro. Cadaalad darrana waa tii saartay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiga madaxweynaha. Su'aashu haddaba adeer waxay noqonaysaa, war ninkii shalay cadaalad darradii Maxamed Siyaad Barre duurka ka galay isaga oo sarkaal military oo Soomaali ah ee intaasoo sano dalkan u maqnaa, markii uu Ilaahay keenay isagii oo nool, kayrkiina wada dhinteen, haddana nasiib madaxweyne ka noqday, wasiirkiisii gudahana walaalkii saaxiibkii oo lan darajo iyo nidaam ba ahaa iyo dee yani nacaybkii wixii la nacayna la nacayoo sidaa u wada ahaayeen. Marka maanta isagoo xilka haya madaxweyne qarana, ciidamadeennii qaranku rag ka mida oo saraakiishii dalka loo soo tababaray ee ay ka baxeen cadaalad darradiisii, maxaynu adeer markaa isu qancinayna? Maxaynu odhanayna? Waxaynu isku raacnay ba intaasoo haaye wixii SNM soo qabatay baynu dalka ku joognay oo aynu dowladnimada ku samaysanay. Maxaynu Soomaali, isir Soomaali baynu nahay, dowladnimadii iyo dowlad dhisnayd iyo waxaa la wada ee Xamar iyo koonfurta maxaynu u diidnay? Cadaalad darraynu ku soo diidnay, waynu ka dagaalanay oo rag baa ka dagaalamay, anu aanan ka mid ahayn, laakiin waanu ixtiraamnay oo wixii soo dhacay baa la yidhi war waxaa soo dhibaa loo soo maray, si aynu yeelno. Kiibaa yani mujaahidkii baa maanta lagu jaahidaya, waa lala jihaadaya mujaahidka kii baxay baa laga baxay. Maxaynu ku qancinaa caalamka? Maxaynu nagu isu qancinaa? Maxay arrinka runtii adeer foosha xun leh ee aan dareemayo ee shaabadda weyn nagu ah ilaa iminkana aan muuqan xal iyo nidaam meeshaa loo socdaa ee ay keentay cadaalad darradu dalka ka jirtaay ilaa halkaa, de runtii waa sidaa. Markaa adeer waan yani waxaan un baan filayaa, ma kala garan karayo de maanta hadduu ninkii isagoo milatarigeenii oo korneylena yidhi waan arkaynana cadaalad darraan dalkii uga baxay, shalayna Muuse Bixi cadaalad darra dalka uga baxay wixii ka jiray. Yani inkastay deg deg taho dadka qaarkii laga yaaba inay la yaabaanoo dad u soo joogay un khasaariya dhimashadii iyo balaayadii dhici jirtay ay isirahdaan war xaalku waxaa maaha. Yow Tukaraq baynu dagaal kaga jirnaa. Ciidamadii qaranka dhimasho, maal, yacni waddankeennii aan gaadhino darteed ayay hawsha intaa leeg inoogu socotaa. Waxaa halkaa Puntland oo ina soo weerarayso oo dhibteenna ah madaxweyne ka ah Cabdiweli Gaas, ciidankiina halkaasaynu ka hor joognaa. Isna wuxuu si tartiiba oo sharaf oo u soo galay Badhan iyo dalkeennii buu yimid, dabadeedna si nafis ayuu ugu maamushay, maamulnimadiisii dowladnimo ku maamushayba Badhan isagoo fadhiya. Taana runtii dee adeer waxaanu arkayaa waana fudayd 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 xukuumadda hawshaa sida u maamushay oo runtii aad iyo aad baan u saluugsanahay iyadana. Dee waxaa la yidhi ninkaan run kuu sheegay runkuuma ooye. Halkan dee waa miidiya oo waxaynu ka wada hadlaynaa cid walba nala dhegaysan doontaa. Ma doonayo inaan xaal dee aad u fog sii baarbaadhanay waxeenna, laakiin runtii haddana waxay u muuqataa adeer, Ilaahay kama dhiga daanu afmaa ku hadlayaa, kitaab ma akhriyaye, haddaynaan dariiqaa ka leexan maanta aynu ku taagannahay oo sidaa u fudaydsanno, arrinkeennu wuxuu noqon doonaa ninkii nool berigaynu 30-ka sano dowladda.